Tababarkan oo ku saabsan awood dhisidda iyo wacyigelinta xuquuqda aadanaha ayaa loo qabtay ardayda maqalka naafada ka ah ee dugsiga Hodan ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu bartay sidii ay isku dhexgeli lahaayeen dadka maqalka la iyo bulshada inteeda kale, taasoo la doonayo in lagu yareeyo faquuqa iyo ku xadgudubka dadka maqalka naafada ka ah. Waxaana tababarkan iska kaashaday Ururka Dhagoolada Qaranka iyo Ururka Haweenka Naafada Soomaaliyeed. Aqoon kororsigan oo 6 maalin soconaya ayaa lagu qeexay inay waajib tahay in lasoo dhiciyo xuquuqda asaasiga ah oo ay muhiim tahay inaan lagu takoori karin naafanimadooda, mas-uuliyad gaar ahna la iska saaro xuquuqda bulsho iyo midda siyaasadeed, sida uu sharaxayo Muuse Cali Weheliye oo ka tirsan Ururka Awoodsiinta Haweenka Naafada ah.
Maantana waxaan ka hadlaynaa sidii loo wacyigeli lahay dadka ama bulshada wax ula qaybsan lahaayeen dadka naafada ah, kuwa oo jiisaska ah oo disableka ah, kuwa dhagoolayaasha ah iyo kuwa indhoolayaasha intaba. Marka tababarkaas wuxuu socon doonaa muddo 6 maalmood ah. 6 maalmood ayuu socon doonaa oo loo qabanayo dadka naafada ah iyo dadka dhagoolayaasha ah. Hadda waxaan ku qabanay maantay 3 maalmood, waxaan ku qabanaynaa iskuulka dhagoolayaasha oo la yidhaha Sonad.
Cali Bashiir Ismaaciil Macalin ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadka naafada ahi ay la sinaadaan kuwa lixaadkoodu dhan yahay oo ay helaan fursado shaqo, waxbarasho iyo midda siyaasadeed.
Mid wax ma maqlo, midna wax ma arko, ilaa bartii loo imaado oo wax laga dhaadhiciyo oo wax loo sheega maahane, si kale wax kuma fahmayo. Maxaa marka loo baahan yahay laga bedeli karo oo caafimaad ahaan ha noqoto, dhanka dabiiciga ha noqoto? Waxaa loo baahan yahay marka iskaashi ahaan, haddii dadkaas isku imaadaan oo maskaxdooda ay geliyaan fikradaha laisku darsado, kadib waxaa soo baxayo natiijaa lasoo saari karaa.
Ardaydan oo aan waxba maqli karin balse ku tiirsan araggooda ayaa loo soo jeediyey inay bulshada wax la qaybsadaan, islamarkaana nugeylkoodu uusan dib u dhac u keenin.
Iskuulkan ka hor ardayda waxay ahaayeen arday guriga iskaga gaana joogo, waxba aan garanaynin, sida bulshada loo dhex gala aan garanaynin, sida maxay ahaatay danahooda loo qabsada aan garanaynin. Hadda marka ardayda waxay la mid yihiin ardayda caadiga ah.
Soonad waxaa la aas-aasay 2006-dii. Wuxuu Muqdisho ku leeyahay saddex iskuul. Gobollada iskuullada ka furan wacyigelin ay u sameeyeen, wacyigelinaa loo sameeyey. Dhagoolada waxay tababar siiyeen dad oo dhega qaba oo iyaga macnaha caawiya bay tababar siiyeen.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.